Mas-uuliyiinta kale ee iyaguna soo dhoweeyey wakiilka Somaliland u fadhiya Maraykanka waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaa kaloo iyaguna soo dhoweeyey qaar ka mid ah madaxda dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadweyne tiro badan. Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul, ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Cabdikariin Axmed Mooge iyo Maxamed Cilmi, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, ayaa hadallada soo dhoweynta ahaa ee ay ku soo dhoweeyeen wakiilka Somaliland Maraykanka waxaa ka mid ahaa hadaladooda.
Sideedabana ay dadku de waa in halganka ka wada gudaha iyo in dibadda ka wada. Rashiidna wuxuu ku jiraa uun inta u dadaalaysa Somaliland sidii loo aqoonsan lahayd. Wuxuu safir inooga yahay waddanka ugu weyn dunida, sida afhayeenku sheegay. Halkaas shaqo wanaagsan oo weyn buu ka hayaa oo dalkan runtii u sahlaysa inuu adduunkana la xidhiidho, ictiraafna helo. Annagoo oo markaasi ka abaal celinayna shaqadaa wanaagsan ee waddankiisa uu hayo, ayaanu walaalkay kusoo dhaweynaa dalkiisii hooyo, caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan kusoo dhaweynay airportka Hargeysa wakiilka safiirka Somaliland u fadhiya dalka Mareykanka, Rashiid Gaaruf, oo ah safiir ka mudan safiirada howlkar ah.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Maraykanka, Ambassador Rashiid Gaaruf, oo maanta dalkan yimid, aad iyo aad baan ugu faraxsanay Rashiid inuu halkan yimaado. Hawl weyn iyo qoranka u hayaa, dalka ugu weyn dunida ayuu mas-uul uga yahay Somaliland. Rashiid qaran ahaan iyo dal ahaan, anigu ku hadlaya afka madaxweynaha, shaqada walkaa ka hayo iyo mas-uuliyadda halkaa uu ka hayo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Shaqo weyn buu hayaa, runtii dadaal weyn buu hayaa.
Waxaa noo farxada maanta aanu halkan ku soo dhaweyno Rashiid Gaaruf oo ah safiirkii Maraykanka. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay maanta. Rashiid odhan maayo Rashiid oo kusoo dhawo waddankaaga, waayo de waa kiisi hooyo.